Ururka Somaliland Mental Health ayaa waxa uu habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa ku qabtay barnaamij tabarucaad loogu ururinayay dadka maanka wax ka qaba, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin, marti sharaf iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Naasir Ciise Geeljire, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay madasha.
Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo aynu caawa halkan u joogno. Sida uu walaalkaygii furaya yidhi, dabaaldegi mayno, laakiin waxaanu mar labaad soo bandhigaynaa ururka 12 jirsaday ee ah urur samafal ah, isla markaana si gaara isha ugu haya dadka la nool amba uu la soo derso xanuunka miyirka iyo maanka ku dhaca ee aynu inagu magacyo badan u naqaano. Waxay ku timid fikraddii qof quro inaga mid ah oo isagoo waddanka fasax ku yimid ishiisu ay ku dhacday diifta iyo diihaalka ka muuqda dad ehelkeenna ah oo dabeedna xanuunadaasi lagaga mashquulay baahiyihii badnaa ee waddanka iyo burburkii jiray.
Haddaan idinka sheekeeyo ururkan taariikhdiisa, horta aniga caawa farxad bay ii tahay, maasha Allah, in waxaa soo dadoo sharaf leh oo dadkaygiya in halkaa noogu yimaadaan oy nala fiilgareeyaan. Waxa weeyaan, Ilaahay baa dadka kala fadila. Maalina aanu ismaan lahayn dee horta ururka baad samayn doontaa, halkan baad iman doontaa waddanka. Yacni waxaan ka tegey 4 decades, 40 sano ka hor. Maalintii aan ururkan bilaabay waxaa lay daawadsiiyey sawiraa lay daawadsiiyey dumar ay soo duubeen dhakhtarka Hargeysa oo waxa dhex yaallay. It's unbelievable. Adooyeyso anuuna yaro carabtii qurbaha iyo dibadda iskaga koray baan ahaa. Markaan arkay, I cry. Deetana maxaa sameeyey? I start inaan maxaad qaban kartaa maalintii. Deetana waxaa sameeyey, waxaan ihi waa niyo heedhe, bal urur samee Somaliland Mental, bal waxaan wax bilow. Wixii baan bilaabay, maasha Allah, waan waday, waan waday. In constitutionkii waxay la sameyn Cali Cabdi oo imika reer Kaadhifa. Dabadeetana anoo hawshii wada, ilaa khayr siiyo Maxamuud Cabdi oo dagaalkaa fadhiya duqa ayaa guri warkelidaa waxba qaban maysin, dad baa jooga magaalada urur kala jira kaalayana wax wada qabanay.
Mushkilad weyn oo adduunkana taalla, laakiin Soomaali si gaara u haysata. Waxaan booqday isbitaallada dhimirka, waad yaabaysaan tirada dadka ku jirta. Waxaa adagba mararka qaarkood in la helo qof in la aqbali karo. Waxaan xasuustaa dhowaan maraan booqday isbitaallada, dadka muxsiniinta idinkoo kale ay dadaalayaan. Aniga governorka magaaladu marka horeysana aan booqday, markaa hore aan booqday tiradu way yarayd, laakiin maalintii dhaweed aan booqday waxaan dareemayay ceeryoon iyo cidhiidhi fara badan iyo in dad intaa ka badan inaanay qaban karayn. Waan weydiiyey, waxay igu idhaahdeen waa maalin kasta, waa goor kasta, dad baa la keenayaa.
Hadda maxaynu u baahan nahay? Hadalkaygu waan ku soo dhowaanayaa. Meel hoo doonaysa hadal wax kama taro. Dadka noocaas oo kale waxay u baahan yihiin, mar haddii hadda cusbitalle la sameeyey, cusbitalladiina aanay ku fillayn oo la sheegay markaasi dadka xanuunsanaya intay leegyihiin, maalin walba oo aragtaan. Halkan haddaad labada wadee one iyo two-ga marto, dad maro oo joogtaa baa jiro, tiyaatarka qaar jiibsadaa jiro. Waanu kala barannay waqtigii Ramadaanta aanu quudinaynay, qof waliba halka uu galo iyo halka uu seexdaanu ogaanay.
Xanuunada noocan oo kale markay dhacaan, sida loo daweeyo guud ahaan, dadkeenu inta badan waxay yaqaanaan dawooyinka la qaato. Markaa dadkeenu waxay haystaan keliya inay ku filan tahay qofka in dawo la siiyo. Waxaa jira ugu yaraan ilaa afar shan qaybood oo kale oo muhiima marka la doonayo in xanuunada lala tacaalo. Sida guud waxaa laga ilaaliyaa dadka inta badan in cusbitaallada la geeyo ama la xidho, waayo dadka xanuunadan qabaa aad bay u fara badan yihiin, gaar ahaana marka la eego wadamada soo koraya. Somaliland oo kale waxaa lagu tilmaamaa inay tahay wadamada adduunka ugu horeeya.
Waxaanu soo diiwaan gelinay ilaa 700 oo qof oo guryaha ku xidhxidhan ama ku silsiladaysan oo aan wax dawaha arag ama aan waxa weeye weligood dawo la siin. Waxaanu dib u hagaajinay oo dib u habeyn ku samaynay dhakhtarka Maandha iyo Burco oo markaa ahaa dhakhtar ay bulshadu dhisatay.
Haddii aan hal qodob iska dul taago oo aynu ku tilmaami karno waynu ku guulaysanay, wuxuu noqon karaa mawduucan markii Naasir iyo Ingiriis ka yimaadeen, halkan ay yimaadeen, ay noo soo bandhigeen, annaguna kusoo biirnay.
Cid ka hadlaysaa may jirin, urur ka shaqeeyaana muu jirin, siyaasadda dowladda iyo qorshaha dowladdana meel la kagamuu jirinba.
Somaliland Mental Health Support Organizationna 12-kaa sano ee ay ku soo jirtay dadaalkooda, iyadana waa mid aan uga markhaati furanno, oo waxqabadkoodii waxaa ka mid ah inay maanta waaxda caafimaadka maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay jirto oo ay shaqaynayso, iyadoo 2 sano ka hor mentalka dowlad iyo hay-ad ama cid u dhaqdhaqaaqda aanay jirin, waayo mentalka hawshiisu waa hawl aad u ballaadhan oo culays fara badan.
Laba kaariyoon baanu kiraynay, saasoo kale kaadhar baanu samaynay nimankii qaadayey. Cisbitaalkan waxaan ka codsannay raashinkaa yar iyo hilibkaa lasoo gurayo inay iyaguna gaadhiga usoo diraan dhakhtarka. Sidii baanu dabeed hawshii aanu ku galnay, sidii baanu u siin jirnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska daa cisbitaalkii dhimirka cisbitaalkii guuda Hargeysa oo dhan bay cuntadaasi gaadhay markii dambe.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Khaalid Jaamac Qodax.
Qof kasta oo madasha joogaa inuu ku mahadnaqo oo Ilaahay ugu mahadnaqo caafimaadka uu ina siiyey, runtii waxay tahay cibro iyo ku cibro qaadasho aynu mudannahay. Runtii qof kasta oo madasha fadhiyey inuu ku cibro qaato oo uu ku weyneeyo madashan oo kale oo uu kaga qayb qaato runtii deeqdaas iyo ballanqaadyadaas iyo faraysinkaa la samaynayey. Laakiin waa iska maalmo noloshu. Intayna fadhida waxaan u rajaynayaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Walaalada runtii Cardiff, Hargeysa iyo Ingiriiska dhammaan gobolladiisa ka soo bixiya deeqdaasina inuu Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Nambarka la sheegay runtii nambarkii la filayey maaha, laakiin haddana waa nambar fiican.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.